Inoo ogolaaday in kulankan iskugu nimaadno, kulankan oo ah kulan aynu ku weyneyneyno Qur-aanka Kariimka ah ee munasarka ah. Waxaynu la soconnaa warbaahintu inay tahay midi laba af leh oo bulsho kastaaba siday uga faa'iidaysato ay amba ku horumarto amba dib ugu dhacdo. Waxaan filayaa inaynu inagu taa ka badbaadnay. Waxaynu haysanaa waxaan dadka kale amba regionku amba ummadaha kale inala wadaagin amba ay yartahay inta inala wadaagta, oo ah Idaacat Alqur'aan Alkariim, oynu 24-ka saacadood nahay ummad Qur-aanka Kariimkii uu ku socdo, guri walba laga maqlayo, meel kasta laga dhegeysanayo, qaran uu Qur-aan saaran yahay baynu nahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, maadaama ay ku ammaanan yihiin wasiirka wasaaradda, agaasimaha wasaaradda guud, wasaaradda warfaafinta, shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafintu ay ku ammaanan yihiin oo ay yihiin dadka budduga u ah amba kaalinta ugu mudan ka qaata Idaacat Alqur'aan Alkariim, oo aynu ognahayna meel kasta oo dhulkeena Somaliland ka mid ay gaadhay. Waxaa muhiima in kaalin mugle laga qaato, door muhiimna lagu yeesho sidii loo sii ballaadhin lahaa, loola horumarin lahaa, islamarkaana ay u noqon lahayd mid ujeeddadii laga lahaa aynu ka gaadhno. Saa laajigeed anagoo ka jawaabaynaa codsigii nooga yimid wasaaradda warfaafinta, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa laba idaacadood oo Qur'aan FM ah, kuwaasoo nagu talagalnay Idaacat Alqur'aan Alkariim in lagu ballaadhiyo si ay u gaadho meel kastoo ka mid ah geygeenna. Waxaana ay labada idaacadood ay iskugu jiraan mid 2000 oo watt ah iyo mid 1000 watt ah, uu sidoo agaasimo ka dhawaajiyey, midna Hargeysa la dhigi doono, midna gobolka Togdheer la dhigi doono. Kuma koobna, mana aha markii koowaad Idaacat Alqur'aan Alkariim ama wasaaradda warfaafinta aanu gacan ka geysano, laakiin waa wax horena usoo jiray, siina jiri doona. Idaacat Alqur'aan Alkariim waxay saaran tahay amba ay ku shaqeysaa dhammaan taawarada dhulka kala gedisan ee gobolada dalka yaala ee shirkadda Telesom leedahay ama shirkaddu leedahay. Waxaana ay noqon doontaa inaanu taageerada mar walba sii wadi doono, islamarkaana haddii TV tahay Qur-aan lagu soo kordhinayo iyo hadday tahay idaacadda horumarinteeda labaanu kasoo shaqeyn doono. Waana mas-uuliyadana saaran shaksi ahaan iyo wadar ahaan labadaba, waana dhaqankaygina lagu yaqaanay ee bulshada taageeradeedu, hadday caafimaad tahay iyo haddii waxbarasho tahay iyo haddii wado tahay intaba iyo haddii adeeg intaba tahay. Waxaana aan leeyahay idaacadda waxaanu ugu talagalnay Qur-aanka Kariimka, wasaaraddana saasaan ugu wareejinaynaa. Waana mahadsantiid.